Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ka dhagax dhigtay qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo isbitaalka guud ee caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa dhagax dhiggan qaybo kale oo dayactir lagu samayn doono. Wasiirka Caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qoorsheel iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa halkan ka dhagax dhigay qaybaha cusub ee lagu soo kordhin doono isbitaalka. Wasiirka Caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaana faahfaahin ka bixiyey qaybahan cusub ee lasoo kordhiyey.
Maanta runtii aad iyo aad baan maxay tahay maalin weyn noogu tahay oo farxad ah, iyadoo si joogto ah caafimaadku uu yahay shayga koowaad oo bani aadamku runtii daryeelkiisa ay tahay in laga warhayo. Siyaasadda Puntlandna ay tahay mar walba in muxuu ahaa ay tahay in dadka la gaadho, adeeg xoogle loo sameeyo, wixii ka dhiman ilaa heer caalami la gaarsiiyo. Marka waa siyaasadda ay ku shaqaynayso dowladda Puntland oo madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka cusbitaalku dhowaan isagoo la furi doono oo ay tahay cusbitaal caalami ah oo qaybo badan lagu soo kordhiyey, maanta waxaa haddana qayb kale la dhagax dhigaya oo la socota waxay tahay ICU-ga, taasoo ah qaybta gargaarka degdeg ah oo waxay ahayd weliba qalab casri ah oo la keenayo, ay ka mid tahay raajadu, ay ka mid tahay, ay CT scan ka mid yahay oo shaybaar casri ah uu ku jiro. Marka waxaad aragtaa mar haddii la yidhaho qaybta degdega ah in loo sameeyo intensive careka ay tahay ICU-ga, waxay tusaale ku tusaysaa in cusbitaalku marka u sii socdo cusbitaal dhammaystiran inuu yahay. Qaybaha ka dhiman dhowaan insha Allah haddii alla yidhaaho waa iyadana waa lagu soo biirin doonaa aan ka fogeyn maalmaha soo socda. Marka midda keliya aan rabaa waxay tahay in loo diyaargaroobo sidii loo hanan lahaa cusbitaalkan, loo maamulkiisana loo adkeyn lahaa, dadweynaha sidii loogu wax loogu qaban lahaa. Waxaan marka fariin yar faraya qolada dhisaysa, aan leeyahay dhismihiina aad maanta halkan ka bilaabaysaan aad baan uga faraxsannahay. Waxaan idinka rajaynaynaa waqti kooban inaad ku dhammaysan haddii la yidhaaho, iyadoo tilmaantana la siiyey aad tihiin shirkad ka bixi kara oo hawshan qaban karta. Marka hadalka waa soo koobaya insha Allah haddii la yidhaaho. Waxaan leeyahay guulaysta barnaamijkaasna. Hadda caafimaadkuna waa priority siyaasadda dowladda ay koo ka yahay. Marka sidaas aan mar walba jecelahay in aynu la socodsiino meeshuu wax marayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.